Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu Shaafici: waإida jamaca albaaziyu aw alsaqru aw alcuqaabu aw gayruha mima yasiidu an yudcaa fayujiib wayushlaa fayatiir waya'khuda fayaxbisu marata bacda mara fahuwa mucallamun, fain qatala fakul, wain akala fafi lqiyaasi annahu kalkalbi. Marka wuxuu uri: waidaa jamaca albaaziyu, galeyrkii hadduu jamciyo, aw isaqru, gorgorkii, aw alcuqaabu, asna waa nooc kale eh baashan oo xidada la yiraahdo waayo dakarkeeda, aw gayruhaa oo mimaa yasiidu, waxa oo wax qaba karo wax lagu ugaarto, haddii uu jamciyo, an yudcaa, in loo yeero, fa yujiiba, markii loo yeero shimbirta. Ilaan hadda waxa wax dhulka joogo sida fahadkii iyo namirkii iyo maxaan ku irahda kalbigii iyo wixii la mid ahaan hadda ka soo hadalnay. Wixii buubay oo lagu ugaaran karay waxa waaye waxaa ka mid eh waxa waaye baaziga iyo saqriga. Saqriga u badan haddii uu ka mid yahay saqriga, shaahiinka, waa magacyaal badan yihiin. Mimaa yasiidu, wixii wax oo ugaaranayo waxaa la dhihi karaa, aw mimaa yusaadu, wax lagu ugaaran karo, haddii uu jamciyo, an yudcaa, haddii loo yeero, fa yujiiba, oo wayushlaa, la diro, fayatiira, oo waya'khuda, hadduu qabtana, fayaxbisa, ou xabisayo usan cunaynin, maratan bacda mara ay soo laablaabato, fahuwa mucallamu. Waa haddii war badan inta loo yeero uu yimaado, la diro, ou buubo, wuxuu qabtana ousan cunaynin, maryaal badanna ay sidaas ku soo noqnoqoto, mucallam waaye. Oo marka kuwa la yiri tucallimuunahuna mima callamakum Allah. Fa in qatala, marka hadduu dilo, fakul, marka waa la cuni karaa. Oo fa in qatala macnaha wuxuu qabtay dilay, naftaas ka bixiyey. Laakiin haddii uu gorgorkii intuu kuu qabto neefkii oo nool aad ugu tagtid ood gowracdid, taas mashaakil male, mucalim iyo mucalam la'aan ma kala laha. Laakiin markuu intuu qabto ou dilo, asoo meyd ahaad u tagtay, qabashadaas ou kuu qabtay asoo mucalim ah, asoo mucalam ah, gowracid bay u dhigantaa. Marka waa in akala, shimbirkii hadduu cuno, fa fi lqiyaasi, wa aqliga qiyaaska wuxuu keena annahu kalkalbi, ey oo xayawaankii lagu diray ee qabtay ee sii cunay hayru mucalam waay, inaan la cuni karin baa la sheegay, aan hore u soo sheegnay. Marka atuyuur yuqaasu cala alkalbi, saasuu Imaamu Shaafici uu maray. Ayib, marka anaga dhulkeenna hadda waa ku yaryahay, Carabta aaday u taqaanaa, oo weliba waxaa weeyaan waxeedu xadkay ka baxeen, nushaba laga dhigtaybo, suquura la soo qaadanaa, waa la tababaraa, markaasaa iska dhaaf dalkoodii, dalal kala diyaarad inta loo saaro oo ay ku badan tahay saydka uu ku badan yahay, yaa maanta dhan la soo ugaaranayaa iyadoon hilib iyo midna laga rabin. Waa taraf, waxaas sharciga ma banaano in ay noqoto saydkii nusha bas, laakiin qofkii inay baahi u ahayso wixii uu dilana uu isticmaalaya la rabaa. Dadkan Aasiyada oo hadda jumhuuriyaadkan oo qowqaasiyiinta ah ama Balqaan aada loo isticmaalaa shimbirahaas oo dhan. Qaala Almusaniyu wuxuu iri: laysa albaaziyu kalkalbi. Baaziyudaas ma aha, nisba ma ah magaciisa. Albaazna waa la dhihi karaa, albaaziyuna waa hal magac, nisba ma ah, sida kursi ayada ku jirto kale waay. Laysa albaaziyu kalkalbi, la mid ma aha, lianna albaaziya, galeyrka iyo wasinfahu, qolada ku habar sheegato, inamaa yucallamu bitucmi, inay wax cunaan baaba wax lagu baraabo, indhahay ka xiran yihiin. Marka markuu soo wax qabtaba raashiinaa la siinaya oo laga dhigaya wuxuu qabtay inay hilibkan ka yimaadeen, siduu kugu xirmo. Wa bihi ya'khudu sayd, wuxuu saydka u qabanana waxaas in wax laga siiyo waayo. Waalkalbu yu'adabu calaa tarki tucmi buuri.
Kalbiga waxaa lagu tababaraa inuusan waxba ka cunin. Waalkalbu yudrabu adaban, eyga waa la garaaca si loo edbiyo. Walaa yumkinu dalika fi طayri, fahumaa mukhtalifaani. Hadday mukhtalafaan yihiin, baazi wuxuu iri Almusani, fa yu'kalu, waa la cunaa, maa qatala albaaziyu wa in akala. Wuxuu galeyrkii dilo waa la cunaa, wa in akala, haba sii cuna hadduu rabo. Shayguu kuu qabtay ou qabtay, cunid ku bilaabay, wixii laga gaara waa la cunaya. Walaa yu'kalu maa qatala alkalbu idaa akala. Laakiin eyga haddau kaa hormaro uu neefkii dilo oo asoo cuna aad ugu kor tegtid, maya, lama cunayo, linahyi nabiy can dalika sala allahu calayhi wasalam. Marka taas waa war fiican waaye. Madhabkan oo qowlkan uu Musani qabo, waladii caarada bihi shaaficiya huwa qowlu Abi Xaniifa, waqad yadhar annahu huwa araajix. Laakiin waxaan ku arkay markii hadda filimyaasha xayawaanaadka looga hadlayo, nimankan Aasiya alwusta oo degan oo dhulka barafka ka dhaca leh, waxaan arkay suquurtan iyo keyrkeeda oo dhurwaayaalkii duwacadii soo qabanay, oo haddana markuu qabto dhulka ku haynayo ilaa loogaga yimaado. Saas hadday tahay oy dhici karto, kalaamka Shaafici fii maxalihi, oo xayawaankii tayrka ahay waxaa lagu baray inuu wixii qabto uu sii haayo ilaa say ugu yimaado maaligiisi. Saas hadday aan aragna ay sax tahay, qowlkaa Musani ma imaanay meesha. Haddii laakiin ay shimbiraha aqbalaynin waxay qabtaan inayna cunin, qowlkii Musani baa la qaadanaya. Qaala Shaaficiyu: waidaa arsala axbabtu an yusamiya, fain nasiya falaa ba'sa, liana almuslima yadbaxu cala ismi illah. Shaafici madhabtiisa fi tasmiya waxa weeyaan ashal almadaahib. Waidaa arsala, ninkii ugaaranaya hadduu diro eygii ama xayawaankii kale oo ama tayrkii, axbabtu waxaan u sunaynaya an yusamiya, fain nasiya, hadduu ilaabo ou sidaa ugu soo qabta, falaa ba'sa, lianna almuslima yadbaxu cala ismi illahi. Yani macnaha niyadiisa kama marna, waa maahin hadda waa dhawaaqay ma ah. Imaamu Shaafici madhabuhu fi dabaa'ixa saas: neef haddaad gowracayso, bismi illaahi ilowday, oo markii horena aada niyeysneed, qalbigaada ay ku jirtaa buuri, liannahu yadbaxu calaa ismi illahi. Waa sunno, haddii la ilooba dhib ma laha. Maalik aa kusoo xiga, wuxuu leeyahay atasmiya tajib cinda tadakur, haddii qofka uu xasuusto uu ka tago xaaraamay noqonay. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay haddii kas looga tagaba xataa dhib ma laha. Maalik wuxuu leeyahay haddii kas looga tago waa xaraam, haddii laakiin aada ilowdi, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina. Madaahibta kale, Axmed iyo Daawuud, waxay qabaan in haddaan wax lagu magacaabin markii shayga la gowracayo ama eyga la dilayo, eyga la dirayo, xayawaankaas ay sidaas ku dhinto waa bakti. Walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi caleyh, aa Ilaahay yiri. Kelbiga markii fi xadiidi Cadi bni Xaatimna, idaa arsalta kalbaka wasamayta Allah, yuu Nabig yiri. Tasmiyada waa marka inay mashruuc tahay hadalkama joogee, oy fiican tahay, laakiin ma waajib maya mase maya yaa laysku haystaa. Marka qofku waxaa wanaagsan sidii waxaada ay xalaal cad u noqdaan, madhabka dhahaya in tasmiyada laga maarmin qaado. Shay haddaad gowracaysid, bismi illaahi allahu akbar. Haddii lagu gowracayo, is arag, is agtaag ninka gowracaya, waxaad tidhahdaa markuu gowracayo bismi illaahi dha, allahu akbarna ku dar, saasaad leedahay. Ayb, walow arsala muslimu wamajuusiyun kalbayni mutafariqayni aw taa'irayni aw sahmayni faqatala falaa yu'kal. Walow arsala muslimun hadduu diray wamajuusiyin kalbayni, muslim iyo nin majuusi ahoo cabadatu niiraan ah is ag joogo, mid kastaba ey buu lahaa, labadoodii isla direen, mutafariqayni, laba ey oo laba kala ah kow, aw taa'irayni, ama laba shimbiray isla direen, aw sahmayni, ama laba leebbay gameen, Faqatalaa, labadii oo isla jirtaa saydki dileen, falaa yu'kal buuri. Maxaa yeelay waxaa kulmay mubiix iyo maxduur. Qaacidada oo fiqigo laisku waafaqsan yahay waxaa waaye ida ijtamaca almubiixu walmaanicu yugallabu almaanicu, maxduurkaa la qaalibeynahay, liannahu muslimkii keligiis wax ma dilin, wax baa lala dilay. Waxay lamid tahay eygaadi oo ey kale la qabtay oo eyga kalena hayru mursal ou yahay, wax kasoo qaad male, labadu waa isla fasaadaya. Dadaa jiroo dhahaya biictibaari maaliki kalbi baa loo fiirinayaa, oo hadduu muslim leeyahay eyga, majuusiga eygiisa waxba dhibi maayo. Waxaas war jira ma ah. Wa idaa ramaa aw arsala kalbahu cala asaydi fawajadahu qatiila falkhabaru can ibni Cabaasin walqiyaasu an laa yaakulahu. Wa idaa ramaa, hadduu gamo, aw arsala, yani leebbuu ku gamay, ama arsala kalbahu cala saydi, wa idaa ramaa cala saydi aw arsala kalbahu cala saydi fawajadahu, saydkii wuxuu helay, qatiilan, asoo dhintay, falkhabaru can Ibni Cabaas, atharka Ibni Cabaas laga wariyey iyo walqiyaasu labada waxay keeni karaan anlaa ya'kulahu, inuusan cunin, liannahu yumkinu an yakuuna qatalahu gayruhu, in wax kale ou u dhintay, maadaama adiga aadan u jeedin inuu adiga aad gamuunkaada inuu dhintay, inuu eygaada u dhintay, inuu wax kale u dhintay ma taqaanid. Marka saasuu leeyahay. Laakiin Imaamu Shaafici fi lummi wuxuu ku yiri walaa yu'kalu ilaa an yakuuna warada bihi khabar, saasuu yiri. Haddii nebiga warad uu khabarka soo arooray, waxa weeyaan hadalka aan sheegay waa la tirtiraya. Marka khabarkana waa soo arooro, xadiid Abi Thaclabata Alkhushani yaa nebigu wuxuu yiri kulhu maa lam tara fiihi gayraka, fi riwaaya lam tara fiihi athara gayrika. Shaygii aad gamuunka ku dhufatay ama eygaadii uu qabtay, haddaad calaamo kale aadan ku arkin, walow gaaba canka alyowma alyowmeyni, cun baa la yidhi, lianna adana araajix annahu qatala bikalbi, annahu maata bikalbika aw biramyatika. Qowlkaasaa xadiidka hadduu ku ansaxay Imaamu Shaafici, idaa saxa alxadiid fahuwa madhabi uu yiri. Ayib, xadiidka Cadi bni Abi Xaatim waxaa ku jira inuu yiri nebiga hadduu intaad wax ku dhufatid ama geygaada ku dartid oo kaa maqnaado, fakulhu maa lam yantan, maa lam yantin, intuu hadduusan qurmin oodba hilibkii oo la cuni kara aada ugu tagtid, sidiisa ku isticmaal baa la yidhi. Wa in ramaa aw arsala kalbahu cala saydi fawajadahu qatiila falkhabaru can Ibni Cabaas walqiyaasu an laa yakulahu liannahu yumkinu an yakuuna qatalahu gayruhu. Wa qaala Ibnu Cabaas kul maa asmayta wadac maa anmayta buuri. Kul maa asmayta, wixii aad aragtid oo adiga aragtiinadaada hortaada ku dhintay cun, wadac maa anmayta, wixii kaa maqnaada oo markii ay muddo kaa maqan yihiin meydkooda haysta ka tag buuri. Wamaa asmayta wuxuu ula jeedaa maa qataltahu anta taraahu, ama maa qatalahu kalbuka wa anta taraahu. Wamaa anmaytana wuxuu ula jeedaa maa gaaba canka maqtaluhu, wuxuu adiga dhimashadiisa kaaga maqnaaday. Atharka Ibnu Cabaas uu sheegaa kaas waay. Markaasuu Imaamu Shaafici wuxuu yiri ilaa an yabluga minhu, inuu ka gaara maahine, mablaga adabxi, mid la gowrici karoo kale, falaa yaduruhu maa xadatha bacdahu. Haddii leebkii aad gantay ou gaarsiiyo wuxuu ku dhimanayo wax dhintoo kale, ama saydkaadii baa wuxuu gaarsiiyey, maya, kelbigaadi wuxuu gaarsiiyey dhimasho wax lamid ah, kadib baa adiga yuu kaa ou dhumay. Haddaad asagoo wax la dilay wax lamid eh kadib ou kaa maqnaado, asoo meyd aada heshid, tii horaa muctabara, liannahu kalmadbuux waay, shay la gowracay Wixii ka dambo ku yimaado waxba kama dhibayaan. Ha macnaha dhaawacaad u geysataa wuxuu la mid noqday kama ka jariixin madbuux, ama kelbiga wuxuu gaarsiiyey wax dhimashadii aan dhahmin. Ayb, waidaa adraka asayda walam yablug silaaxuhu aw mucallamuhu maa yablugu adabxu faamkanahu an yadbaxu falam yafcal falaa yaakul. Tanna mas'alo kale waay. Waidaa adraka sayda, adigii baa saydkii baad ka gaartay, walam yablug silaaxuhu, silaaxiisana ma gaarsiinin, aw mucallamuhu, midkaad wax barto eygii ama tayrkii ah, maa yablugu dabxu, mid la gowracay meeshuu gaarsii karana ma gaarsiinin, fa amkanahu, ninkii saa'idka ahay wax ugaaranaya waxa uu suuragal ahay an yadbaxahu, inuu gowraca, falam yafcal, ma samaynin, falaa yaakul. Yacni mid baad wax ku gantay lugta oo kale meelahaasuu kaga dhacay, xayawaankii dhaawaca aad gaarsiisay dhaawac ma aha mid la gowracoo kalena ma gaarsiinin, oo inuu boogtaas ka baantaa dhici karto. Hadduu heerkaas gaaro markaasaad ka daba tagtay xayawaankii oo dhaawac yar ku yaallo ama eygii meel uu ka qabtay noloshiisa ay kaamil tahay baad gaartay, fa amkanahu an yadbaxahu, nolol inuu ku gowraco kari karay, falam yafcal, kadibuu iska dhintay, falaa yaakul. Markaas kaana macahu, ha haysto maa yadbaxu wixii bihi uu ku gowraci lahay aw lam yakun. Haddaad xayawaankii dhibka loo geystay dhaawac uu ka badbaadi kara aad ku gaartid oo kadibna aad gowraco waysid ou sidii ku dhintou dhiig baxo, xalaal kuuma noqonayo. Ama midi wadoo ha kula taalo ama midi waaysa daraaddeed ha kaaga dhinto, lianna waxyaalo badanoo lagu gowraci karaa jirto. Fa in lam yumkinka, hadduusan u suuro gelin, an tadbaxahu, inaad gowracdid, wa macaka maa tudkiihi bihi, waxaad ku gowracdidna waa haysataa, walam tufarid xataa maata fakul buuri. Ayib, waxa waaye neefkii kama gaarin, neefkii kama gaarin inaad gowracdid. Fain lam yumkinka an tadbaxahu, yacni nolol ood ku gowraci karto kuma gaarin. Wa macaka, waxaadna haysataa maa tudakii bihi, mididii waa wadataa, laakiin asigaa kaa aad ku gaari waysay nolol fiican. Walam tufarid, oo adiga neefkii markuu dhaawaca gaaray adoo gowraci kartid kama dib dhicin, dhibaa loo geystay, intaad soo ordaysa adoo mididii wadato iyo noloshii aan dhammaystirneen iyo isaga dhintay. Marka fakul, tafriid ma lihid. Waxaa lagu leeyay midiyaad wadatay, maxaad ugu gaaraysa? Aniga waxau leeyahy maalinkan wax aan ku gamay ama eygii aan ku dirisaan u soo ordayaan orodka ku jiraa, markaan imidna naf ugama imaanin. Marka lama dhahayo maxaad ugu soo hormari waysa, lama dhahayo. Kan waxa waaye waa ugaar. Walow arsala kalbahu aw sahmahu wasama allaha wahuwa yaraa saydan faasaaba gayrahu falaa ba'sa biaklihi min qibali annahu qad ra'aa saydan wa nawaahu wain asaaba gayrahu. Mas'alo kala waay. Walow arsala kalbahu, eygii buu diray, aw sahmahu buu gamay, wasama allaahana waa magacaabay markuu aad diraysay, wahuwa saa'idkiina yaraa saydan buu arkaa eygii ama gamuunkii miduu ku gamay, fa asaaba khayrahu, kii aad u wadi maahine mid kalea ka soo hoos maray. Ilan markii ay xayawaankii uu kala cararo, kii aad u wadayna meesha waa ka cararay, mid kalena meesha soo cararaa buu ku soo aaday, kii kale ku dhacay. Falaa ba'sa biaklihi, lama dhahay kii aan ula qasday maahine ku kale ku dhacday, marka qasadkaygii waa kala duwan yahay lama dhahayee, maadaama adiga sayd aad u niyeysatay, laysa shartan an yakuuna bicayni maa qasadta. Falaa ba'sa biaklihi min qibali annahu qad ra'aa saydan, Liannahu wax ugaar buu arkay, wa nawaahu inuu dishana waa niyeystay. Kow, wa in asaaba gayrahu baha asiibo, liannahu midkan aada niyeysatay midka kale niyadii asay ku wareeganaysaa. Marka waxba dhibkaa ma laha baa lagu leeyahay. Ayib, marka waxa weeyaan taasna waaba mida lawada isticmaalo. Hadda cawl badan oo daaqayso oo meel ku aruursan, ninka waran buu uu tuuray, yacni hal ma ujeede, wuxuu leeyahay intaan mid un ma gafaysid. Marka tee ishaada ku tiilay haddaad ku dhici waysa, tii kale lagaama raba, taas lama yeelayo. Wain arsalahumaa hadduu diro walaa yaraa saydan wanawaa, wain arsalahumaa macnaha hadda wuxuu u jeedaa eygii iyo sahmigii buu tuuray, walaa yaraa saydan mana arkayo, meel buu cidlo u isaga tuuray, wanawaa waana iska niyeysto midkay ku dhacda haddaan nasiibkayga, falaa yaakulu ma cunayo. Walaa tacmalu niyatu ilaa maa caynin tara. Waxa weye sayd la arkaayo oo bismillaahi dilkiisa loo leeyahay ay wax tartaaye, eygaana iska diraa, asigaa sayidka raadsanayo, kii uu iisoo helaan iska cunaya ma aha. Sayd aad u jeedid, ugaar aad u jeedid inaad ku daysid waayo. Marka niyada sayd iiga jirtay maya. Walow kaana laa yajuusu ilaa maa nawaahu bicaynihi lakaana alcilmu yuxiitu an low arsala sahman calaa mi'ati dabyin aw kalban faasaaba waaxida falwaaxidu almusaabu gayru manwiyin bicaynihi. Mas'aladan tan hadda aan soo sheegnay tii ka horreysay raacsan tahay. Fiiri, in sayd la arkayo waa shardi, laakiin mid kamida in loo qasdo shardi ma aha. Fiiri, marka labadaas iska kaa darsamin. Midda ou diiday hadda noogu dambeysay, sayd adoon arkaynaad ay iska dirtay ama gamuun iska gantay, waxba lagaama yeelayo. Laakiin midii hore waxay ahayd sayd waad aragtaa, marka mid baad ku gantay, mid kalaad ku dhacday, wixiid aragtay mid ka mid ahay ku dhacday. Marka taas buu ka hadlay hadirtan. Walow kaana laa yajuusu haddaysan banaaneen ilaa maa nawaahu bicaynihi, saydkii meel ku aruursanay mid ka mid aad isha ku qabatay, midkaas keli ah ku bannaan haddii la dhihi lahay, lakaana alcilmu cilmiga wuxuu noqon lahaa yuxiitu, cilmiga waxaa lagu ogaan lahay an low arsala sahman hadduu gamuun ku diro calaa mi'ati dabyin 100 cawl aw kalban uu ku diray, fa asaaba waaxidan falwaaxidu almusaabu midka waxay ku dhaceen gayru manwiyin bicaynihi. Marka taas xalaal ma noqon lahayn haddii la shardi lahay in shayga la niyeystay cayntooda wax lagu dhufto. Midka boqolkan meel isla taagan mida ishaada ku taagan tahay waana gantay, haddii shardi ahaan lahayd midka la niyeystay bicaynihi, waxay noqon lahayd boqolka kale wixii laga dilo inay xalaam noqon lahayd, walaa qaa'ila bidalik. Marka waxaan aad wada aragtay mid haddaad ka cayimatid oo tiraahdo gamuunkaada midkan ku aadi, kuwaad aragtayna waa la xugum waaye. Laakiin aragtayna la'aan hadday jirto maye, waa tanna soo dhaaftay. Ayb, walow kharaja alkalbu ila asaydi min gayri irsaali saaxibihi fazajarahu fanzajara wastashlaahu faakhada waqatala akala, wain lam yuxdith gayra alamri alawali falaa yaakul, wa sawaaء istashlaahu saaxibuhu aw gayruhu miman tajuuzu dakaa'uhu. Tanna mas'alo kala waay. Walow jaraxa, walow kharaja alkalbu ila asaydi, eygii baa edegii ka baxsaday, waa cararay, sayduu u aaday, min gayri irsaali saaxibihi, saaxibkiisoo dirsanin, fazajarahu waa joojiyey, fanzajara waa joogsaday, wastashlaahu waa diray, fa akhada wa qatala waana qabtay waana dilay, akala ninka saa'idka waa cuni karaa. Markii hore biamri la'aan u cararay, maadaama ninkii Eyga iska lahay ou joojiyey, markuu joogsaday kadibna ou diray, bixitaankii keligiis markii hore iska baxay waxba dhib ma laha, liannahu inzajara huma tama irsaaluhu walxukmu yustanaf min athaani. Ayib, taa waa mid. Laakiin hadduu keligiis iska bixi lahay ou keligiis wax soo qaba lahay, waataan hore u soo sheegnay inay banaaneen. Wain lam yuxdith gayra alamri alawali, amarkii hore waxaan ahayn hadduusan soo dirisiinin, falaa yaakul. Amr alamr waa maxay? Eygi keligiis iska baxay, haddaad adiga aadan wax kale ku darsanin ood joojinin oodan dirin, ey keligiis wax qabtay noqonay, ma banaana. Kow, ama waa baxay, markuu sii baxay baad adigana haddana tiri aad orodka u dheeray, waad aad tiri, falaa yaakul. Wa sawaaun istashlaahu saaxibuhu, saaxibkiisa ha diro oo macnaha orod dheeraad ee ha amro, ow gayruhu, qof kale oo miman tajuuzu dakaatuhu. Istashlaahu waxa weeyaan eygii oo keligiis iska baxay oo ordayaad adiga waxaad samaysay qabo qabo aad tiri, istishlaa baa la yidhaahdaa. Markii hore adiga ma dirin, laakiin xathi baad samaysay, waa ku degdeg baa tiri, maadaama aadan joojinin orodkan asaa bilowday. Dalabka adiga aad ka dalabtay ziyaadata surca wax weyn oo isbedelaysa malaha. Ama nin kale ayaa yidhi orod qabo qabo uu yidhi, waxba keeni mayso. Taasna waa mas'alo kale. Wa idaa daraba asayda faqatacahu qidcatayni akala wa in kaanat ixda alqidcatayni aqala min alukhraa. Iyadana mas'alo kale wa. Wa idaa daraba asayda, saydkii baad wax ku dhufatay, faqatacahu qidcatayni, saydkii ugaarkii ka orday baad wax ku dhufatay, labaad u dhigtay, dhexduu ka jarmay, akala waa cunaa, liannahu waxaa weeyaan adigaa yaa dhaawacday, wax weynaad ku gantay, laba uu kala dhacmay, bakaylihii oo kale warankii aad ku gantaa laba u dhigay. Wa akala wa in kaanat ixda alqidcatayni aqala min alukhraa, haba kala yaraadaano, yacni dhexda buu ka joojiye, thuluth iyo thuluthayna uu kala baxay, waa isku mid. Abu Xaniifa wuxuu qabaa labada qidca markii loo dhigo xayawaankan inay isla eg yihiin ama midda madaxa raacsan ay badan tahay, laakiin haddii midda madaxa saaran xaggeeda raacsan ay yar tahay, qeybtan kale ay badan tahay, maa qutica min xayin ay noqonaysaa, saasuu qabaa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay qadci dhimashadiisa keenay hadduu yahay, ama ha lawada sinaadaan ama ha kala badnaadaane, dhib ma laha. Walow qataca minhu yadan aw rijlan aw udunan aw shayئa yumkinu low lam yazid calaa dalika an yaciisha bacdahu saacatan aw mudatan akthara minha huma qatalahu bacdu biramyatihi akala kula ma kaana haabita fiihi min acdaa'ihi. Walow qataca minhu min asaydi yadan buu ka gooye. Waxaa weeyaan ximaarkii waxshiga ahaad lug jafka siisay, gacmaha lugta horaad ka goysay, aw rijlan lugta dambo, aw udunan dheg baad ka goysay, aw shay-an yumkinu ay suuragal tahay low lam yazid calaa daalika, haddaad waxaas aad ku samaysay aadan wax dheeraad ku darin, an yaciisha bacdahu saydki inuu noolaado saacatan aw muddatan akthara minhaa, dhibkaa la geeyey hadduusan dhimanaynin haddaad gaarsiisid, wax kaloo ku xigana aadan ku dhufanin, huma qatalahu bacdu, markaas kadibna ou dila biramyatihi, akala wuxuu cunaa kulamaa kaana haabitan fiihi, wixii ka soo haray oo min acdaa'ihi, walam yaakul ma cuno alcudwa aladii baana, cudwigii ka go'ay, wa fiihi alxayaatu, liannahu cudwun buu noqonaa maqtuucun laga jaray min xayin, wa xayiya waa noolaaday bacda qadcihi, markii la goyno noloshii way kusii jirtay. Tanna waa iska sahlan tahay. Waxaa weeyaan lugtii aad ka jartay ximaarkii waxshiga ahaa aad ka jartay oo Kadib ma u dhimanin, ximaarkii baad mar labaad haddana waran ku gantay, warankii aad ku dishay. Kan weyn oo lugtan wixii lugta ka haray adaaba dishatay, waxaa waay sayidkaadii waa, laakiin lugtii asoo nool laga jaray ousan u dhimanin, waxay noqonay maa qutica min xayin fahuwa meyit. Hadda haddii neef oo wan intaad qaadatid birada aad ka goosatid, wankiina uu muddo iska sii noolaado, biradaas xalaal ma noqonayso, liannahu neefkii lamana gowracin, asoo noolaa laga gowracay, laga gooyey, biradii xaaraamay noqonay. Wankii haddaad gowracatay wixii ka dambeeya waa sax. Ayib, walow maata min qadci alawali akalahumaa macan. Dameerkii ama wixii cawsheed lugta ka jartay, wax kalena uma geysan, isla markii bay hore ka dhimatay, lugtii ay u dhimatay, lugtii hore iyo iyada labadaba xalaalay ku noqonaysaa. Akalahumaa macan lianna dhakaata bacdihi, qaarkiisa gowracitaankiisa, dhakaatan dhakaatun likullihi, lugtaas gowracid bay u tahay oo laga jaray. Marka lugta kale inta kale iday ay ku xabisan tahay, iday raacaysaa buu leeyahay. Warkaas war sax e waay. Walaa ba'sa an yasiida almuslimu bikalbi almajuusiyi, walaa yajuusu aklu maa asaaba almajuusiyu bikalbi almuslimi, lianna alxukma xukmu lmursili wa inama alkalbu adaatun. Masaladan khilaaf kama joogo. Walaa ba'sa, dhib ma laha, an yasiida almuslimu, muslimki inuu ku ugaarto, bikalbi almajuusiy, ninkii wathaniga ahay eygiisa, ey oo majuus leeylaha laakiin mucalam ah yaad maanta ka soo cariyeysatay, aad ku soo ugaaratay. Marka maaligiisa yaa gowricitaankiisa banaanayna, eygiisana waa la mid lama dhahayo, lianna almursila muslim waaye. Walaa yajuusu, ma banaano, aklu maa asaaba almajuusiyu, ninkii majuusiga wuxuu dhaawac u geystay, bikalbi lmuslimi uu ku helay. Muslim ey ou leeyaho mucalam ah yaa nin majuusi intuu qaato ku ugaartay oo wax ku soo dishay, asigalay u bannaan tahay, muslimkii uma banaano, lianna alxukma xukmu lmursili. Nabiga idaa arsalta kalbaka yuu yiri wadakarta sma Allahi calayh. Marka eyga looma fiirinayo. Waxay la mid tahay haddii aniga midi nin majuusi ou leeyahay oo nijaas aan ahayn aan wax ku gowracdo, wax ii diidaya ma leh. Laakiin nin majuusi ah haddii midi muslim ou qaato wax ku gowraco, dabiixadiisa xalaal noqon mayso. Wa inama alkalbu adaatun, yani kalbigii waa adaat, macnaa adawo la adeegsaday waaye, laakiin ninka wax dishay waa ninka muslimka ah. Ayib, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.